Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ka badan 55 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab in lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Mudug iyo khasaare ka dhashay dagaallo ka dhacay halkaasi. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo sheegay in aysan qayb ka ahayn doorashada Puntland. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo masaafuriyey waddanka Ruushka. Burcadbadeed dooni ganacsi ka afduubatay meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo lacago malaayiin dollar ah ugu deeqday Soomaaliya si wax loogu qabto dadka daadadka roobka iyo fatahaadaha ay saameeyeen. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isku raacay qaraar ka dhan ah Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Zawd Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 55 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab in lagu dilay duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo dowladdu sidoo kale ay ka hadashay khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka, ciidanka Galmudug iyo kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa la sheegay in uu yimid kadib markii ciidamada isgarabsanaya ee ka tirsan dowladda federaalka, ciidanka Galmudug iyo kuwa deegaanka ay weerareen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmadaasi Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay in uu ka dhacay dagaal laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Deegaanka Baraag Ismaaciil oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa dagaalku uu ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan. Inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, balse warar ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in ciidankaasi ujeedkooda uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen gacan ku-haynta deegaanka Caad, halkaas oo muddo badan Al-Shabaab ay ka talinayeen. Ciidamada isgarabsanaya ayaa la sheegayaa in ay ku dhowaadeen deegaanka Caad, iyadoo weli ay socdaan howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Dhinac kalena, taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraa'igaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno kale oo la socday. Taliyaha xoogga dalka ayaa sheegay in sarkaalkaasi iyo sidoo kale xubnaha kale ee Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay duqeyn ka dhacday koonfurta gobolka Mudug. Ilaa iyo 55 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo uuna ku jiray sarkaalkaasi ayaa lagu dilay, sida uu sheegay taliyaha, duqeyntaasi ka dhacday koonfurta gobolka Mudug. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa sheegay in aysan qayb ka ahayn doorashada Puntland kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Shukri Caabi.
Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa Sabtida maanta ah ku dhawaaqaya inay gebi ahaanba qayb ka ahayn doorashada Puntland, sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoon yahay. Mas-uuliyiinta maamulka iyo isimada dhaqanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay shirar kala duwan ka yeeshay sida laga yeelayo xulista xildhibaanada Puntland ee laga soo doorto SSC Khaatumo. Ilo wareedyo xogogaal ah ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Khaatumo ugu dambeyntii ay go'aansadeen inaysan wax xildhibaano ah u dirsan doorashada Puntland si looga baaqsado khilaaf ka dhasha arrintaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in SSC Khaatumo ay Sabtida maanta ah soo saarayaan bayaan lagu cadeynayo inaysan waxba ku darsan doonin doorashada Puntland, islamarkaana aysan cidna ku matelin. Go-aankan ayaa imaanaya xilli Labadii maalmood ee ugu dambeysay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, uu ka socday dibadbax looga soo horjeeday xulista xildhibaanada SSC Khaatumo ku matalaya dowlad goboleedka Puntland, xilli Puntland ay ka socoto xulista xildhibaanada, sidoo kalena heshiis laga gaaray khilaafkii doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi ka taagnaa, kaasi oo muddo badan ay qaadatay xalintooda, balse ugu dambeyn mas-uuliyiinta Puntland iyo mucaaradka iyo isimadu ay xal ka gaareen arrinta doorashada Puntland, dhowaana la filayo in doorashada madaxtinimada Puntland ay ka dhacdo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo masaafuriyey dalka Ruushka. Qaali Xasan Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 16 ka mid ah tahriibayaalka Soomaaliyeed, kuwaas oo laga soo daayay xabsiyo ku yaala dalka Ruushka. 14 ka mid ah muwaadiniinta laga soo daayay xabsiyada dalka Ruushka ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo si diiran ugu soo dhaweeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbo joogta, Mudane Ibraahim Guure Maxamed. Qaar ka mid ah muwaadiniinta xabsiyada laga soo daayay ayaa la hadlay warbaahinta, kuwaasoo ka hadlay xaaladda sida ay ahayd iyo marxaladihii ay halkaa kala kulmeen.
Alxamdulilah, dalkaygaa joogaa. Alxamdulilah, hadda dalkaygaa joogaa oo faraxsanahay 100%. Waxaan ahaa dhalinyarada ka soo laabatay dalka Ruushka. Muddo 30 maalin ayaa ku xirneen dalka Ruushka.
Waa gartay. Marka hore dalka aad ka baxday, magaalada Muqdisho aad ka baxday, soo maha?
Si fiican, si fiican.
Halkee baa martay? Sidee halkaas ku tagtay?
Waxaan ahaa dhalinyaradii aani tagday iyo dalka Ruushka, dalka Balruus aani tagay. Balruus ka soo baxa, dhankaas iyo Ruushkaan markaas sii tagay.
Waxaad tagtay Ruushka. Maxaa ku tagtay? Arrimo waxbarasho miyaa ku tagtay, mise waxaa ku tagtay arrimo caafimaad, mise inaad dhooftay aad doonaysa?
Inaa anaga meesha kasii baxnaa rajadeena ahayd, wax dhoofitaan ma lahayn, laakiin rajaa meesha ka lahayn oo ah waddadaas dhankaas sii fiila inaan sii marno. Marka waa kaasaa.
Adoo soo koobaya, imise ayaad tihiin tira ahaan?
Waxaanaan tira ahaan aniga 14 ruuxaan ahnay. Marka waa kaasaa, 14 ruux oo Soomaali aan ahnay oo dhalinyaro ah oo hadda soo laabatay.
Halkee baad ku xirneedeen?
Dalka Ruushka.
Gaar ahaan magaaladee?
Magaalada Moscow.
Tacaddi idinku dhacay ma jiro intaa xabsiga ku jirteen?
May, taas Ruushka waxaas ma inuu geysan.
Wax tacaddi ah ma jiro?
Ma jiro.
Bal waxaad ka sheekaysaa, dad kale oo halkaas jooga ma jiraan Ruushka weli xabsiyada ku jira?
100%, 100% dhalinyaro kale ku jirto. Insha Allah anu waxaan rajayn doonaa inay si nabad ugu soo baxaan. Ilaahay aan ugu barya inay ka soo baxaan. Nin dalkiis ku soo laabtay rajo la'aa ka baxay, waa dareemi kartaa wuxuu dareemaya, saaxib macaan, ma fahantay? Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa mar kale iyo khayr kale, insha Allah, saaxib.
Ee gudaha dalka Ruushka.
16 qofood oo Soomaaliyeed oo dalka Raashiya ku xiraa, xabsiyada ku jiray oo ay dowladdu u gurmatay. Runtii waxaa ka go-an xukuumadda dan qaran dowladda Soomaaliya in dadkeeda ku dhibaataysan dibadaha oo xabsiyada ku jira iyo meel walba ay joogaan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda u xilsaaran ay iska xilsaarto dadkeeda meel walba ay joogaan. Waxaa jirta in dad Soomaaliyeed oo ku xirnaa ka yimid, tegey Yugoslovakia iyo dalal badan oo Belarusia maray, oo markii dambe tegey Russia tegey, oo xabsiga Russia ku jiray muddo bila, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdhiya wiilal isugu jira oo aada ugu rafaadsanaa meeshaas ay wasaaradda arrimaha dibaddu iska xil saartay, iyadoo la fulinhayo tacliimaadka uu bixiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar, ayaa wuxuu ahaa si deg dega arrintaa in looga howl.
Dowladda Ingiriiska ayaa malaayiin dollar ah ugu deeqday Soomaaliya si wax loogu qabto dadka daadadka roobka iyo fatahadaha ay saameeyeen. Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqo sooranka iyo horumarinta oo dowladda UK u qaabilsan horumarinta dibadda ayaa Soomaaliya ugu baaqay ayaa Soomaaliya ugu yaboohay qadar dhaqaale oo dhan 9 milyan oo dollar oo lagu biirin doono mashruucyada Bangiga Horumarinta Afrika, kaas oo hay'adda SODMA fuliye ay ka tahay. Xafiiskan ayaa ballan qaaday dhaqaale sameysan intii lagu guda jiray shirka caalamiga ah ee lagu falanqeynayay arrimaha isbeddelka cimilada ee COP28 ee lagu qabtay dalka Imaaraadka Carabta.
Tallaabadan iyo deeqdan dhaqaale ayaa gacan ka geysan doonto maareynta musiibooyinka bini'aadantinimo ee dalka oo ay abaaruhu ugu horeeyaan muddo dhan 5 sano. Gudoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa uga mahad celiyay mas'uuliyiinta matalaya dowladda iyo shacabka UK sida hagar la'aanta leh oo ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli dowlado badan oo saaxiibo la ah Soomaaliya lacag malaayiin doolar ah ay ugu deeqeen in lagu caawiyo dadka ay daadadka roobabkii fatahaadada webiyada waxyeelo ay kasoo gaartay, inkastoo dadkaasi ay weli u baahan yihiin oo ayna jirin gargaar ku filan oo la gaarsiiyey.
Burcadbadeed Soomaali ah ayaa la sheegay in ay markab ganacsi ka afduubteen meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Qaali Xasan Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Hay'adda dalka Britain u qaabilsan la socodka howlgallada maraakiibta ganacsiga ayaa sheegtay inay dabley aada u hubeysan qafaasheen dooni ganacsi oo maraysa meel ka baxsan xeebaha dalka Soomaaliya oona dhow magaalada Eyl ee bariga Soomaaliya. Hay'adda dalka Britain waxa ay sheegtay inay xogtan ka heleen ilo militari, balse faahfaahin dheeraad ah lagama bixin doonida la qafaashay. Baaritaano ayaa socda oo ku aadan dhacdadaasi, lamana oga tirada badmaaxinta la socotay doonidaasi. Shixnadaha ku raran dekedda ay kasoo shareecatay iyo marsadaha ay ku wajahneyd. Bishan Diseembar 14-keedii ayay ahayd markii ay kooxo hubeysan ay markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Bulgaria ka qafaasheen meel ku dhow jasiiradda Socotra ee Yemen oo qiyaastii 150 milis ka baxsan xeebta dalka Soomaaliya. Markabkaasi oo lagu magacaabo Efi Ruweyn waxaa la socotay 18 badmaaxin oo mid ka mid ah oo xanuunsaday laguna wareejiyey markab dagaal ah oo ka mid ahaa maraakiibta dalka Indiya ee gafwareega gacan biyoodka Baabulmandab ee Badda Cas. Wakaalada wararka dalka Bulgaria BTA waxa ay kasoo xigatay wasiirka gaadiidka dalkaasi iyo inay burcadbadeed Soomaali ah qafaasheen markabka MV Ruweyn, maadaama markabka haatan lagu haysta xeebaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo uu sii kordhayo weerarada kooxaha burcadbadeedka ah ay ku qaadayaan maraakiibta iyo doomaha ganacsi ee isaga kala goosha xeebaha dalka Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay qaraar ka dhan ah colaadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhanka ah marinka Gaza. Kadib maalmo badan oo wadahadallo xoogan ay ka socdeen xarunta Qaramada Midoobay ee New York, ugu dambeyntii waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meelmariyey qaraar ku baaqaya in gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah la geeyo marinka Gaza, kadib markii Maraykanka laga baqayey inuu adeegsado codka diidmada qeexan. Waxaana golahani uu ku baaqay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo gargaar bini aadamnimo oo lagu ogolaanayo marinka Gaza, iyadoo la isticmaalayo marin ammaana. Qaraarkan Golaha Ammaanka ay u codeeyeen ayaa la sheegay in Maraykanka uu ka aamusay. Ha yeeshee, waxaa wararku ay sheegayaan in uu jiro jawi lagu gaarayo heshiis xabajoojin ah oo nabadi waarta ay ku imaaneyso. Sidaasi waxaa sheegtay Linda Thomas Greenfield oo ah danjiraha Maraykanka u joogta Qaramada Midoobay. Linda ayaa intaa ku dartay in si deg deg ah loo sii daayo maxaabiista, iyadoo ugu baaqday labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas in ay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah ee bini-aadantinimada. Waxaana ay sheegtay in Maraykanka uu aada uga niyad jabsan yahay in aan qaraarkan lagu soo darin in la cambaareeyo weerarkii Xamaas ay ku dishay 1200 oo Israa'iiliyiin ah. Ruushka ayaa qaraarkan ka aamusay, waxaana isagu uu doonayey in la xoojiyo luuqadda uu ku qoran yahay qaraarkani, isagoo ku tilmaamay qabyo qoraalkii ugu dambeeyey ee ay dabada ka riixayso Washington inuu ahaa mid aan nuxur badan xambaarsanayn. Diblomaasiyiinta ayaa tan iyo maalintii Isniinta ahayd waxa ay ka shaqeeyeen qaraar qabyo qoraal ah oo ay soo diyaariyeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo doonaya in lagu qanciyo Maraykanka inaanu adeegsan codka diidmada qeexan. Maraykanka ayaa hore codka diidmada qeexan ugu isticmaalay qaraarkii hore ee la horkeenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu guuldaraystay.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.